Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyo kulan xasaasi ah oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu yeeray taliyayaasha ugu sarreeya ee ciidamada qalabka sida. Waxaan, daawadayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadan waayey wixii ka dhacay degmada Aadan Yabaal oo kulan xasaasi ah isugu yeeray hoggaanka ciidamada qalabka sida. 24-ta saac ee soo socda maxaa laga filan karaa madaxtooyada Soomaaliya oo go-aan ah? Dib ugu soo laabashada magaalada Muqdisho ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hadalhayn xooggan ay ka dhalatay iyo wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo xilligan bilowday abaabul midkii ugu weynaa oo mar kale dib loogu abaabulayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Daawadayaal, sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaalka ee furimaha. Barnaamijkanna waxaan ku eegi doonaa sidoo kale guud ahaan xilligan Soomaaliya xaaladeedu waa sidee, iyada oo aynu wada ognahay in dalka xaalad dagaal oo aada culus uu ku jiro, haddana siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho, iyaga oo ku dhawaaqaya inay yihiin musharaxiin u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Dhammaantoodna waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho, iska daa gobolada, magaalada Muqdisho uu amnigeedii meeshii ugu xumayd marayo. Qaar waxay leeyihiin magaaladii dhagaxyo ayaa ku xiran, qaarna waxay leeyihiin magaaladii koontaroolada Afgooye iyo Balcad ayaa laga ilaalinayaa oo Al-Shabaab ayaa meeshaas jooga. Haddaba marka hore barnaamijka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad like-ta noo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim muuqaalka si uu meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii dagaal culus ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab uu ku dhex maray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isaga baxdo degmada Aadan Yabaal, islamarkaana ay hadda ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo xilligan aada u caraysan ayaa la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo Odowaa Yuusuf Raage uu madaxweynaha kala hadlayo dhammaan tabashooyinka uu qabo, kuwaasi oo xal u noqon kara haddii wax laga bedelo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay guulo ka gaaraan dagaalka socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si deg dega isugu yeeray dhammaan taliyayaasha ciidamada qaranka, iyada oo sidoo kale la iska wareysan doono xaaladda guud amniga ee dalka iyo sidoo kale sidii wax looga bedeli lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa shirkaasi dartiis u yimid magaalada Muqdisho, isaga oo markaa kasoo laabtay furimaha dagaalka ee Shabeellaha Dhexe, halkaas oo uu markaa dagaal culus ku dhex maray waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Taliyayaasha booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo mas-uuliyiin kale oo dhinaca amniga ah ay sida la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha ayaa shirkaasi looga yeeray, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay markaa kasoo baxdo natiijo la taaban karo. Guuldarooyinkii dagaalkii dowladda ciidamadeeda ku wajahay qeybo ka mid a Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale sidii dagaalka qorshihiisa wax looga bedeli lahaa ayaa la iska wareysanayaa, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan ciidamada xoogga dalka hogaankooda, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka, wax ka weydiinayo sida ay ku dhacday in meelo badan oo ciidanka xoogga dalka ay gacanta ku hayeen maanta ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ciidamada qaranka ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay sameeyey dib u garasho aan horey loo arag, waana arrinta miiska u saaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu xilligan rabo inuu wax uga bedelo dagaalka, iyada oo sidoo kale uu taliyayaasha wax ka weydiin doono meesha ay sarta ka qurunsan tahay iyo dhibaatada halka ay ka jirto iyo cidda ka dambaysa fashilka socda ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la rabo in lagu burburiyo. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ka fikirayso in dalka la geliyo xaalad deg dega, balse lama oga waxa ka cusub qorshahaasi iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadli doono saraakiisha ciidanka uu isugu yeeray arrimahaasi. Soomaaliya ayaa gashay marxalad dagaal oo xasaasi ah, ciidamada ayaana wajahay guuldarooyin waaweyn, deegaano muhiim ah ayaana laga qabsaday ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo ay hadda ku sugan yihiin kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyada oo sidoo kale dhaliilo badan loo jeedinayo hoggaanka ciidanka. Sidoo kale xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raadiyey.
Khuburo dhanka amniga ah si wax looga bedelo furimaha dagaalka, wax badanna ay u suurto galaan, gaar ahaan in dagaalka socda guulo laga gaaro. Dagaalkii ka dhacay degmada Aadan Yabaal, marka aynu si gaara uga hadalno, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad iyo aada uga niyad jabay in arrinta noocaasa ay dhacdo, sababtoo ah degmada Aadan Yabaal, sidaynu wada ognahay, waa degmo taariikhi ah. 2 sano ka horna kooxda Al-Shabaab ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ka bixiyeen, laakiin 2 sano kadib wax aan la filayn ayaa dhacay, iyada oo dadka ay leeyihiin fulaynimo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haysa iyo hobyari ciidanka haysa ma ahan arrintan, ee waa qorshe la rabo in lagu dhabarjibiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda soo kabanaya soona dhismaya. Magaalada Muqdisho dhinaca kale waxaa ku soo aruuraya saraakiil ama aynu dhahno siyaasiyiin mucaarad ah, kuwaas oo weliba hadda si hordhaca qaarkood ugu sii dhawaaqay inay u tartamayaan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Laakiin siyaasiyiinta magaalada Muqdisho uga dhawaaqay musharaxnimadooda, waxyaabaha ay soo hadal qaadeen waxaa ka mid ah fashil midkii ugu weynaa inuu ka jiro dhinaca ammaanka guud ee dalka. Qaarkoodna waxaaba ay leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa ammaankeedii qalqal ku jira. Dadka siyaasiyiinta ah ee musharaxnimadooda ku dhawaaqay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Wuxuu sheegay in magaalada Muqdisho amnigeeda uu yahay mid meel adag maraya, islamarkaana ammaanka magaalada xilligan laga ilaalinayo kontaroolada Afgooye, ex control Afgooye iyo sidoo kale ex control Balcad. Wuxuu sheegay in dowladda halkaasi ay Al-Shabaab kula dagaalamayso, amnigii magaaladana uu fashilmay. Laakiin arrintaasi waxaa ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid jawaab deg deg ah ka bixiyey. Dhinaca kale waxaa jira iyaguna mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kale oo iyaguna xilligan xildoon ah, kuwaas oo iyagu sheegaya in ammaanka magaalada Muqdisho uu yahay mid halis ku jira.
Magaalada magaalo lisumagalaay ah oo dhagxaan ay wada yaallaan oo amni darrada noocaas oo dhagxaanta loo dhigay cid u dhaqaaqday aysan jirin, ayadoo la ogsoon yahay haddii tallaaba laga qaado ay dhici karto in magaalada laga xoreeyo culayska noocaas ah. Magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, laba dowladood kama talin karaan, gobonnimona ma aha. Gobonnimadeedii baan u soconnaa inaan soo xaqiijino haddii Alla idmo. Dadka kan jiritaankooda ayaa muhadad ah, amni la'aan baa jirta. Caddayn waxaa kuugu ah madaxweynihii baa muhadad ah oo la qarxinaya. Meesha madaxweynaha uu taarged yahay oo dadkii la qarxinayay uu ka mid yahay, kuwa isaga ka hooseeya oo cidi aysan waardiyeysanaynin oo istaafiya aysan la soconin, xaalkoodu see buu yahay? Waxay xaq ay u leeyihiin. Waxaan u baahan nahay gobonnimo aqooneed baan u baahan nahay. Maxaan soo saarnaa? Hal abuur ma leenahay? Aqoonteennu weli ma dhashay inaan ikhtishaafaad intaan keenno adduunka aan ka iibinno oo adduunku noo aqoonsado iktishaafka noocaasa Soomaaliya ayuu naga soo gaaray? Mise waxaynu nahay dadka wax loo soo waarido oo xitaa xisaab qaldan oo tilmaamaysa shirki loo keeno, sida xisaabta la yidhahdo infinitive oo kale loo keeno? Ma dhammaato, waxaan dhammaan Ilahi un baa jira subxaana wa tacaala. Ma tahay mise ma? Laakiin inta xisaab lagu dhigo baa waxaa lagu leeyahay xisaabtaa weligeed waa ay soconaysaayo dhammaad ma lahan baa lagu leeyahay. Qur-aankana maxaan ku haysanaa? Kullu shayin haalikun ilaa wajhah, soo ma? Waxaa kaloon ku haysanaa kullu man calayha faan wa yabqa wajhu rabbika, soo ma? Marka waxaan dhammaanin waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Caqiidadii baa xitaa waxaa lasoo xisaabtii baa xitaa waxaa lasoo geliyay arrimo caqiido oo liddi ku ah waxa aynu aaminsanna. Marka maxaan rabnaa? Gobonnimo aqooneed. Waxaan u baahannahay gobonnimo gesiin baan u baahannahay. War qof gaajaysan gob ma aha. Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraara. Qof aanan awoodi karin waxa uu cunayo inuu soo saarto, awood umale inuu maya yidhaahdo cidda quudinaysa wax siinaysa. Waxaan u baahannahay gobonnimo dhaqaalaan u baahannahay. Dhaqaalaha aynu ku noolaanayno waa inuu dalka dhexdiisa ka dhashaa, waa inuu noqdaa dhaqaale aan casiis ku nahay oo aanan dawarsi ahayn. Ilaa intee buuse dawarsigu soconayaa? Heerkee buuse sii soconayaa dawarsigu? Marka hore haddii lagu dabqado oo xoogaa roon lagu siin jiray, marka dambe waa issoo dhimahaya. Bal adiguba ka soo qaad qof maskiinood garanayso inuu xoog leeyahay oo shaqaysan karo, maalin walbana kuu soo istaago ku weydiiya waxaa la yidhahdaa $10, maalinka dambe $1 baad siinaysaa, marka dambena jajab baad sii siinaysaa. Maxaa ugu wacan? Waxaad ku qanacsan tahay in waxa uu ku weydiinaya ka badan uu samaysan karo. Innagu marka waxa aynu dawarsannoon dibadda u aadno waa aynu samaysan karnaa dunidana, annagoo waxa weeye sharaf ku leh oo wax isweydaarsi uu naga dhexeeya aan ku simannahay oon gudboonnahay baa loo gudbi karaa.
Waxaan u baahannahay gobonnimo amni baan u baahannahay. Haddaad ka baqayso in waxa weeye ama jeegada lagugu dhufto ama Ilaahay kuma samadiida ee qarax lagu dhigo, adeer, gob ma tihid. Waxaan u baahannahay gobonnimo wax soo saar. Wax soo saarkeennu muxuu yahay talow? Wuxuu yidhi heestii Soomaaliya Toosa waxaa ku jiray: qalana qaran aan hubkuu tumayo, toorri aanay dhaafayn oo aan taar samayn karin, urkutaallo weynaa. Yacni dadaa wax soo saar ba lahaynba, findhicilka waana loo keenaa, waana la samaysan karaa. Hadda ogsoonow, wax ka weyn baa la samaysan karaa. Kabaha la samaysan karaa, oo dharkaa la samaysan karaa, oo sokortaa lala soo bixi karaa, oo waxyaabo kaloo manaafacaad aba furniture-kaa la samaysan karaa. Wax walba oo aynu ku noolnahay hadduusan ka imaanin dekedda ama airport-ka ah, dadkaas Soomaaliyeed gaajay u bakbaktiyahayaan. Marka maxaan u baahan nahay? Wax soo saar gobonnimo ay ka muuqato. Walaalayaal, waxaasoo dhan ka daran baa jira. Dadka kan jiritaankooda ayaa muhadad ah, amni la'aan baa jirta. Caddayn waxaa kuugu ah madaxweynihii baa muhadad ah oo la qarxinaya. Meesha madaxweynaha uu target yahay oo dadkii la qarxinayay uu ka mid yahay, kuwa isaga ka hooseeya oo cidi aysan waardiyeysanaynin oo staff-iyo aysan la soconin, xaalkoodu see buu yahay? Ilaa iyo tobannaan sano baa magaaladaas ay tahay, yacni magaalo lisumagalaay ah oo dhagxaan ay wada yaallaan, oo amni darrada noocaas oo dhagxaanta loo dhigay cid u dhaqaaqday aysan jirin, ayadoo la ogsoon yahay haddii tallaaba laga qaado ay dhici karta in magaalada laga xoreeyo culayska noocaasa. Magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya.
Haddaba marka aynu eegno hadallada siyaasiyiinta, gaar ahaan hadalkii hadda aad daawateen ee Suldaan Qorane, yacni dhaliilaha ay jeedinayaan mucaaradka ma yihiin kuwo xilligoodii ku soo aaday, mise habboonayd xilligan, iyada oo aynu aragno sida ay xaaladda tahay iyo meesha ay wax u jeedaan, in la niyad jebiyo ciidankii xoogga dalka? Dhinaca dowladda sama looga baahan yahay arrintan inay samayso baaritaano dhab ah, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhilqaha ku dhex jirana laga saaro, la nadiifiyo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo goobta ay joogaan diyaar u ah inay ku dhintaan oo aan ka cararin? Dowladda ma looga baahan yahay inay soo saarto? Waxa ay dad badani leeyihiin ciidanka iskama cararin oo furmaha marka dagaal uu dhaco kama cararin ilaa yacni cid arrintaas ka shaqaynaysa ay ku jirto oo ciidanka niyad jebinaysa. Waana runtii qodob aad iyo aad muhiim u ah. Haddaba daawaday, fikirkaaga iyo aragtidaada faalada noogu reeb. Barnaamijkeeniina intaas ayuu inooga egyahay.